Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan ay marti iigu tahay Marwan Siman Cilmi oo ka mid ah haweenka hormuudka ee ka shaqeeya howlaha mutadawacnimada ama howlaha isxilqaanka bulsho ee loogu gargaaro bulshada tabaalaysan ee ka mid ah dadka deegaanka. Intaan barnaamijka iyo su'aalaha ku jirin ee aan ku falanqeyn doono ama wax kaga weydiin doono Siman Cilmi, bal waxaan qeexi doonaa isla markaasina waxaan ka weydiin doonaa Siman Cilmi, horta waa maxay howlaha bini'aadanimada ee laga shaqeynaya, maxay yihiin, se sidee looga shaqeeya howlahaas?
Waxaan u mahadcelinayaa bahda SRTV. Magacayga waa Siman Cilmi. Howlahan ka shaqeeya waxa weeyaan samafal, howlo tabarucaada lagu garab istaagayo dad danyar ah, dadkaas oo u badan dad xanuunsanaya oon awoodin waxay dhakhtar ku tagaan, iyo sidoo kale dad baahiyo gaara leh oo lixaadka naafa ka ah. Howlahan ka shaqeeya waa kuwaas.
Waxaan u gudageli doonaa daawadayaal su'aalaha barnaamijka ku jira. Sidaan ka dhawaajiyey, su'aalo dhowr ayaa barnaamijka iigu jira oo ku saabsan waxyaabihii ay qabatay Siman Cilmi, doorka ay haween ahaan ku leedahay ka shaqeynta arrimahan iyo kale. Bal su'aasha koowaad, Simaney, howlahan muddo intee leeg baad kusoo jirtay, se xillimaad bilowday?
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Waxaan kusoo jiray muddo hadda 5 sano ah. Sanadkan aan ku jirna ayaa sanadkii shanaadii ah. Waxaana bilaabay 2018-kii. Barnaamijka Baahanaha Bukaa la dhahaa barnaamijkayga tabarucaadka. 5 sano ayaan ku jiray.
Waa sax Siman, barnaamijkaaga waxaa la yidhahdaa Baahanaha Buka. Inuu qofka muwaadinkii door wanaagsan bulshada dhexdeeda ku yeeshana waa wax aada u wanaagsan. Sidaan wada ogsoonnahayba, dhalinyar fara badan baa jecel inay howlahan samafalka ka shaqeyso. Ka shaqayntoodu tamar intee leeg bay u baahan tahay? Se sidoo kale sideed iskugu xilqaantay ama maxaa kugu dheliyay inaad howlahan adigu aad doorato ka shaqayntooda?
Runtii Cabdifataaxow, bulshadaada inaad garab istaagto waa wax wanaagsan aakhariya adduunba. Wayna inoo baahan yihiin dadkeenu inaan meelaha ay maaragtay garabka uga baahan yihiin aan garab ka siino. Waxyaabaha igu dhaliya waxaan isleeyahay uun boos bannaan ay bulshada u baahan tahay in laga garab istaaga ayay ahayd. Markaad aragto qof danyara oo xanuunsanaya oo gurigiisa muddo dheer maral ah, ase aan haysanin wuxuu dhakhtar ku tago, runtii qofka qalbigiisa way saameynaysaa. Markaad aragto adoo ordaya oo maaragta Ilaahay laxaad ku siiyey qof walaalka oo milicda gurguuranaya, sidoo kale iyadana qalbigaaga way taabanaysaa. Marka waxaan isiri uun bal deegaankaagu maxay ahayday, maxaad adigu ka caawin kartaa markaad ka tagto danahaaga shaqsiga ah eed adigu naftaada u xamaalato, dadkaagii maxaad ku garab istaagi kartaa? Marka waxaan go'aansaday inaan howlaha samafalka ah ka shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay Siman Cilmi. Sidaan hore u sheegnayba, howlahan ka shaqayntoodu yani waa mid aad u dhib badan oo in loo samrana u baahan, waayo caqabadaha ku jira ayaa ka badan ka shaqayntooda. Su-aashaas haddii intaasi kaga nimaadno, dhanka kale waxaa jira xilliyo dad deegaankeena kala jooga ay xanuuno qaarkood la ildaran yihiin ama masiibo dhanka xagga Ilaah kaga timaada. Adigu sideed ku ogaataa qofka xanuunsanaya deegaanka jooga? Sideed ku ogaataa? Waxaan aragnaa adigoo buuqday qofkii ama kiisaskiisii soo qaaday oo dadka la wadaagaya. Adigu sideed ku ogaataa dadkaasi xanuunsana kala jooga degmooyinka ama gobollada deegaanka?
Horta dadka qaarkood Jigjiga oo aan deganahay bay joogaan, qaarkoodna gobolada iyo degmooyinka ayay joogaan. Waxaan ku ogaadaa saddex siyaabood. Qeybta koowaad, waxaa laga yaabaa anigoo ama meel dhakhtara booqday ama wado socda inaan arko qof xanuunsanaya. Marka intaan istaagaan wareysta oon weydiiyaa inta sanuu xanuunsanayey, xanuunka hayo wuxuu yahay, dhakhtar inuu tegey, hadduu dhakhtar tegi waayey duruufihii ka hor istaagay. Markaas anaa toos qofkii Ilaahay iga soo horsaara oo la kulma. Mararka qaarkood dhakhtarada intaan tago oo nambarkayga siiya ayaan ku dhahaa, hadduu yimaado qof duruufaysan oo maaragtay awood wuxuu dawo ku gato awood u waayey, maaragtay ila soo hadla. Qeybta saddexaad oo ah ta ugu badanna, bulshada ayaa maadaama igu taqaano barnaamijka tabarucaadka dadka xanuunsanaya, ayay waxay social mediaha ayay igala soo xidhiidhaan, WhatsAppka iyo Messengerka iyo taleefankayga caadigaaba waxay iga soo sheegaan dadka oo xanuunsanaya.
Sawiradoodana way iisoo diraan. Kadib deedna taleefankan dib uga wacaa, xaaladoodan wareystaa. Kadib baan deedna social mediaha ku baahiyaa. Sidaas ayaa xiriirkanaga dadka u bilowda qaababkaa kala duwan. Qofku wixii uu ugu talagalay inuu qabto, Cabdifataaxo, qaab uu ku qabta ma waayeysa. Qofka shaqada uu rabo inuu qabtay go'aanka ka ah, maxay ahayday, mar walba indhihiisay hor yaalaan, kama caajisayahaa.
Waa tahay. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Doorka Muwaadinka oo ay marti igu tahay Marwe Siman Cilmi oo ka mid ah haweenka hormuudka ee ka shaqeeya howlaha mutadawacnimada ama isxilqaanka. Waxay sidoo kale Siman kaalin laxaadle ka geysatay ka shaqeynta kiisas fara badan iyo dad badan oo xanuuno dhanka Alle kaga yimid oo masiiba oo xagga Allah uun ay uga gargaarto ka gacan siisay. Bal waxaan ogaan doonaa howlaha ka shaqayntoodu wax caqabadaha Siman may ku leeyihiin, haddiise jiraan intay howlahan wado ka shaqayntooda, sidee u turxaan bixisaa caqabadaha kaa hor yimaada?
Aad baad u mahadsantahay, waa su'aal muhiim aan malaynayaa. Runtii Cabdifataaxo, adduunyada wax la qabto nolosha oon caqabad lahayn ma jirto. Kiisaska tabarucaadkuna wayba kasii caqabada badan yihiin. Caqabadahoodu aad ayay u tiri badan yihiin runtii. Kow, barnaamijkan tabarucaadku wuxuu u baahan yahay dhaqaale dadkii lagu daweeyo oo dhakhtarka lagu geeyo, lagu soo qaado, meel lagu dejiyo. Inta barnaamijka tabarucaadka dee aad ku dhex jirto, marnaba dhaqaale qofka sinaba ugama maarmayo. Qofka intaa kula joogo wuxuu u baahan yahay beel iyo hooy iyo dawadii iyo dhakhtarkii wixii lagaga bixin lahaa. Taas kow looma hayo qofka oo dee qof maaragtay miisaaniyad leh oo fund soo gelaya matid. Talabaad, waxaa laga yaabaa qofkii xanuunka aad dhakhtarka u keentay inuu xanuun ku raagay oo daweyntiisu hadda adag tahay, ama goobta aad ku sugan tahay aad rabto inaad ka daweyso aan xanuunkiisa waxba lagaga qaban karin, oo u baahan yahay dhakhtar meeshan ka duwan, dhakhtarka aan halkan ahayna uu ka kharash badan yahay. Saddex, qofkan aad soo qaadayso waa qof aydan isku korin, waa qof aydan isgaranaynin, caqabado badan baa isaga laftirkiisa kaaga hor imaanaya. Ruux baa laga yaabaa inaad degmo fog ka keento, dhakhtar u keento, iyadoo u socdo hosbitaalkii daweyntiisii ay u socoto oo dhakhtarkii uuna fasixin ayuu odhanaya waan tegayaa. Waa qayb caqabada ka mid ah oon la fasixin oon dawooyinkii ay u socdaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah qofka aad daweynayso ruux ehelkiisa ood wax u weydiinaysaa ma jirto, oo hadday wax ka go'aan aad maaragtay aad ugu noqonayso ood odhanayso qofkii noocaasa kharashkii uu ka dhammaaday. Waa qofaan cidi kuu dirin ood adigu isdirtay ood adigu aaday, ilaa maalinka uu ka dhamaysanaya dhakhtarkiisana aad adigu mas'uuliyaddeeda leedahay. Waxaa laga yaabaa adoo kiiskiisi gacanta ku haya inay saacaddii u timaado, oo markaana dee naxdinteeda iyo le inaad qofkii aad aastid ood waalidkiisina uga tacsiyeysid, haddana dib u noolisid. Kiisaska qaarkood waxay u baahanayaan dhakhtar dibadda ah. Waan dareemi karnaa, waynu ognahay dhakhtarada dibaddu kharashaadka ku baxa aad ayay u tiro badan yihiin. Marka barnaamijka caqabado aada u tiro badan ayuu leeyahay. Gaadiidkoo kale caqabad buu kugu noqonaya, qofki inaad dhakhtarka geysid, inaad xaggii kale ka keentid. Macnaha wuxuu u baahan yahay gaadiid qofkii loogu adeego oo adigii aad ugu adeegto, qofkiina lagu qaadqaado.
Adigu maxaad isticmaashaa markay dadkaa jooga deegaanka ama gobollada deegaanka iyo degmooyinkiisa ee lagu dhahdo inay xanuunsanayaan aad dareento ama aad maqasho ama lagula soo socodsiiyo, adigu maxaad ku gaadhaa dadkaa aad isticmaashaa?
Anigu waxaan ku gaadhaa, marna waxaan raacaa adeega dadweynaha, baabuurta halkaa u baxaysa. Markaa hadday duruufta dhaqaale saamaxdana, gaadhi intaan kiraysto ayaan qaataa oo qofka ku gaadhaa oon kusoo qaadaa. Mararka qaarkood waxaan adeegsadaa gaadiidka ambalaasyada oo kale oo maamulka halkaa ka jira. Intaan la hadla ayaan dhahaa qofkaas soo refer gareeya, dhakhtar baan geynayaa. Hadduu qof iska yara roon yahayna waxaan ka codsadaa inuu yimaado. Kolba duruufta xaaladda qofkaasi uu ku sugan yahay ayaan maaragtay ku beesgaraysantaa siduu kusoo gaadhayo meeshaan anigu joogo.
Sax. Aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Doorka Muwaadinka. Intaas haddaan ka nimaadno Simanay, la shaqaynta dadka iyo bulshada dhexdeeda in laga shaqeeyana waa wax caqabad ay ku jirto, iyadoo lasu fahmayo dabeecadihii, isla shaqayntii, xidhiidhkii iyo in bulshada la isweydaarsado fikirada kala duwan, haddii laysku raacayo haddaan laisu raacaynba. Bulshadan aad ka dhex shaqaynayso Caqabada intee leeg baad ka dareemtaa, se siday kuula shaqeeyaan iyagu?
Runtii Cabdifataaxu, barnaamijka tabarucaadku waa barnaamij qofku haddii uu ay ka noqoto ikhlaas Ilaahay dartii, qofka inuu maaragtay uu ajar badan horta kaga rajeynayo. Wax walba oo Ilaahay xaggiisa wanaag laga rajeeyana bulshadu way soo dhaweysaa inta badan. Bulshada dhexdeeda waxa ugu badan ee laga yaabo inay maaragtay hadal hayaan, waxaa laga yaaba inay dhahaan qofka miskiinka maxaa loo soo sawirayaa, oo ama markii wax la guddoonsiinayo ama markaad dhakhtar geynayso maxaa macnaha baraha bulshada loo soo dhigayaa. Barnaamijkiina miisaaniyadiisa dhanba sawir bay ku timaadaa, oo baraha bulshada ayaa aas-aas u ah barnaamijkayga oo uu ku tiirsan yahay. Runtii anuu bulshada intaan samafalka galay waxaan kala kulmay ixtiraam iyo qadarin iyo inay igu soo dhaweeyaan barnaamijka tabarucaadka bulshada dhexdeeda. Anigu wanaagaas ayaan maaragtay kala kulmay. Qof wax ka hawl qabanayana caqabaad marnaba ma waayo, mar walbana ta badan baa la qaataa. Caqabaadka samafalkana waan ugu talagalayo. Dee haddaad intaad bulshada kasoo dhex baxdo aad ugu talagasho inaad dadkaagii aad garab istaagto ama aad wax kusoo kordhiso, ma waayeysid qodax marka ha ku mudda. Laakiin yool iyo hadaf markaad leedahood meel u socoto kaa go-an tahay ruuxa noloshiisa intaad awoodid inaad bedeli karto, waxyaabaha naga hor yimaado waan ugu dulqaadanaa.
Sax, ka go'naanshaha iyo dabeecadaha ayaa ka mid ah. Inta badan waxaa la sheegayo lagu qeexaa qofka markuu hawl ka shaqaynayo ama guriga ka soo baxo, qof walba dabeecadda uu leeyahay ayaa bulshada ku darta. Hadduu dabeecad wanaagsan yahay, bulshada si fiican buu la shaqaynayaa, yoolashiisa nololeedna uu ka midho dhalinaya. Hadduu si dabeecad xun yahay, ma noqonayo qof bulshada la jaan qaada, hamigii iyo riyooyinkii uu lahaana ay u rumoobaan. Saad sheegtayna bulshada ixtiraam baad kala kulantaa, taasaana keentay inaad hamigaagii usii duleesho ood hore ugu sii socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa waxyaabaha aan doonaya inaan iftiimiyo bulshaduna ogaato ee ah Siman Cilmi, maadaama tahay gabadh ama shakhsi keliya oo aysan jirin cid kaloo xidhiidh la leh. Haddii ay jiraan adiga sheegi, laakiin bulshadu sida ay qabto wey. Kiisas fara badan iyo dad fara badan baad u gargaartaa ood wax u qabataa. Qaar dhakhtaro dibaddaad geysaa, qaar dhakhtaro deegaanka haddii xaaladooda wax laga qabanayo. Dhaqaalaha dadkaas wax loogu qabto waa ku halkee ka yimaada? Ma ku Siman Cilmi ahaan ay bixisaa? Waa ku halkee ka yimaada?
Alxamdulilah, barnaamijkan horta waa barnaamij xagga Ilaahay baa laga taageeraa. Waxaan is idhahdaa miisaaniyada Ilaahay baa maaragtay uu ku tiirsan yahay. Bacdallaahi social mediaha ayaan maaragtay dhaqaalaha dadka uga helaa, mararka qaarkoodna qaabab kalaan u helaa. Markaan ku leeyahay social mediaha, kow qofka waxaan kasoo qaadaa muuqaal ama sawir, dadka ayaan la wadaagaa bulshada, xaaladiisa ayaan u sharaxaa. Markaan soo dhigo dadka ayaan ka codsadaa qofka inay soo garab istaagaan, walaalaha muxsiniinta ah ee ku xidhan pagekayga. Qofka lasoo dhigo dadku way kala calaf badan yihiin. Labada ruuxee isku xigteed soo dhigto yaa midna waxaad uga heli dhaqaale, midna aada uga helaynin. Qofkii marka wax loo soo diro ee taleefonkayga loogu soo diro, dhakhtarkii baan ku geeyaa. Waxaa jirta marar badan qof ilaa 3 jeer intaad soo dhigto aada waxba u helaynin. Qofkaasoo kale qaab kalaan u maareeyaa. Waxaan sameeyaa, waxaan u tagaa dad ama ganacsato ah ama mas-uuliyiin dowladda ah, ayaan qofkii u sheegay xaaladiisa oo sawirkiisa tusaa ama u diraa. Waxaan dhaha qofkaas uu xanuunsanaya, intaasoo sano xanuunsanayay, waxaan u baahnay dhakhtar inaan geeyo, iga macnaha iga taageersa qaabkaan dhakhtarka ku geyn lahaa. Qaabkaas ayaan maaragtay ugu helaa.
Aada ugu heshaa. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa si aad su-aalaha aad uga jawaabtay. Kolley muwaadinku door wanaagsan ayuu inuu bulshadiisa ku dhex yeesho ay tahay in la arkaa. Ma badnana dadka doorkaasi ka soo baxa, hadday tahay inuu qofku dhanka horumarka ka shaqeeyo, inuu dhanka nabadgelyada ka shaqeeyo, dhanka caafimaadka ama bilicda iyo bii'ada deegaanka inuu ka shaqeeyo, dhanka caafimaadka. Marka bulshadu iskuma wada jirto oo qof kasta oo muwaadinina siduu kaalintaa uga qeyb qaataa way adag tahay. Adiguna sidaad horeba soo sheegtay, waxaad sheegtay in mas-uuliyad gooniyaas ka saartay muwaadin ahaan. Dhibaatada faraha badan la adigoo ka shaqeynayo oo qof keliya ah ama gabadh keliya ah, ma jiraan dad aad xidhiidh la leedahay sida hay-adaha oo kale ama xafiisyada oo kaa caawiya ka shaqeynta arrimahan?
Waad mahadsantahay walaal Cabdifataax. Runtii ma jirto hay'ada aan anu xiriir la leeyahay oo iga caawiya dadka xanuunsanaya iyo dadka naafada ah. Ma jiraan hay'adaan anigu xiriir la leeyahay. Anigu baraha bulshada un barnaamijkayga dadka qurba joogta ah u badan, walibana 90% dadka qurba joogta ah yuu barnaamijkeena ku tiirsan yahay. Kuwaas unbaana dadka usoo gargaara. Aniguna bulshada iyo dadkaa wax haysta unbaan u dhexeeyaan u kala adeega. Qolada bukaanka ah baahidoodan soo bandhiga, dadka muxsiniinta ahee wixii Ilaahay siiyey wax ka sadaqaysanayana intaan kasoo qaadayaan dadka maaragtay dhakhtarada ku geeyaa. Way jiraan xafiisyo dowladeed oo markay wax igu adkaadaan intaan u tago mas-uuliyiinta aan ka codsaday inayna caawiyaan oo mararkaasna ay naga garab istaagaan. Laakiin xafiisyo toos aan ugu xidhanahay ama fandhi isoo gala ama miisaaniyad dadka masaakiintu ay leeyihiin oo dee aniga ii timaada haba yaraatee ma jirto.
Dadka ka shaqeeya howlaha hal abuurka ay u leeyihiin oo kale sida ay isku xilqaameen iyagu, caqabado la soo gudboonaado fara badan baa jiro, qaarkood waan sheegnay. Weli bulshadu ma ku tirsimanay shaqadan aad wadaa caqabad fara badan ba kugu keentay, qof u qalmana ma tihid, hawshaasi faraha iskaga qaado, iska naso, weli cidmay ku tirin?
Mahadsantahay Cabdifataax. Mararka qaarkood waa laga yaabaa shakhsiyaad inay ku yidhaahdaan, "Siman, shaqadan way dhib badan tahay, ama danaha gaarka ahaa waxaad kaga mashquushay dana dad kale, seed isugu wadaa?" Bulshada su-aalay ku weydiinayaan markaad ay ku arkaan ama adoo gobollo fog fog tegay ama qof la rafaadsan ama dee waqtigaaga ugu badanba samafal ku bixinayo ama ganacsigaagii danahaagii gaarka ahaa aad uga mashquushay danaha dadweynaha, iyo su-aalo ku weydiinaya, ku odhanayaan, "Seed hawshan isugu wada? Waad ku rafaaday, maxay ahayday, maad ka nasatid?" Yay dadku bulshada ku weydiinaysaa. Taa waxaa 10 jeer ka badan dadka ku bogaadinaya, kuu ducaynaya, kugu dhiirigelinaya inaad shaqada sii wado, kuu sheegaya inaad wax wanaagsan bulshada u hayso. Taa badan baana qaataa oo wixiina hadduu ka go-naansho qofka ka yahay oo adiga kaa go-an yahay, aadna arkayso waxaad qabanayso wanaagiisa iyo midhodhalkiisa iyo inay bulshadii ay ku helayso maaragtay daryeel, Ilaahayna aad ajir kaga rajaynayso, taa unbaan go-aankayga hore unbaan iskaga sii socdaa. Waxba igama bedelayaan dadka hadalkooda.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi si fiican baad noogu qeexday. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo deegaankeena joogta, qaarkood baa ka shaqeeya howlahan hadda aad adigu ka shaqeyso, qaarkood waa ururo isku duuban, laakiin xilliyo gooniyo ayay iyagu xoogga saaraan ka shaqeynta howlahani, sida xilliyada Ramadaanku soo dhow yahay, sida barnaamijyada Afur Walaalka ayoo kale, xilliyada abaaruhu ay dhacaan oo kale oo biyo dhaam sameeyaan, bulshadana wax gaarsiiyaan. Howlahan mutadawacnimada ah ma kuwo si joogto ah looga shaqeynayo bulshada baahidooda ku xidhanta oo ay u baahan tahay caqabadaha bulshada dhexdeeda ka jira ama masiibooyinka in mar walba la daryeelaa, mise waa wax markay dhacaan un laga shaqeeyo, shaqadooda la qabto?
Mahadsaned Cabdifataax. Howlahaas horta waxaa jira dhalinyaro aada u badan oo tabarucaadka ka shaqeysa samafalka oo maalinba maalinka ka dambeeya soo badanaya oo maaragtay qaabab kala duwan bulshada u garab istaagaya. Qaarkood ramadaanada ayay ka shaqeeyaan, qaarkood dadka maaragtay naafada ay garab istaagaan, qaarkood dadka baahan ayay maaragtay raashin u geeyaan. Runtii waan bogaadinayaa dhalinyarta samafalayaasha ah iyo deegaanka oo dhan ka shaqeeya qeybahooda kala duwan. Shaqo wanaagsan ayay hayaan oo bulshadu u baahan tahay mar walba in laga garab istaago. Waa wax masiibo oo mararka qaarkood dhaca oo sida maaragtay ama hadduu fatahaada dhacaan oo kale, ama ay abaar timaado, ama dab uu qabsado oo kale goob, meelahaasoo kale waa masiibo waqti ku kooban oo waqtiga ay jirto u baahan in laga garab istaago. Waxna waa wax soo laalaabta oo ah sida dadka in maaragtay raashinka oo kale qoysaska danyarta iyo qoysaska agoonta laga caawiyo. Sidoo kale kiisaska bukaanada iyo dadka naafada ahna waa kiisas u baahan si toosa in maaragtay looga shaqeeyo. Waxaanan macnaha jeclaan lahaa dhalinyartu inayna howlaha samafalka waqtiyo gaara bese ka shaqaynine, waqti kasta bulshadeena danyarta way inoo baahan tahay inaynu mar walba garab istaagno. Waxaa jira dad badan oo duruufaysan oo guryaha ku jira oo aan maaragtay inta aynu arkayna keliya ahe banaanka joogta aan ahayn, oo inooga baahan, oo dariskeena ah, oo ehelkeena ah, oo degmadeena iyo gobolkeena iyo deegaanka oo dhan maaragtay ku sugan. Kuwaas baa u baahan si joogta inaan xaaladooda uga warhayno.
Aad baad u mahadsan tahay.
Isxilqaanka iyo caawinta dadka tabaalaysan iyo inay dhalinyaro fara badan oo saad sheegtay deegaankeena jooga howlahan jecel ka shaqayso, sidee loogu dhiirigeli karaa ama loo heli karaa?
Waxaa lagu dhiirigelin karaa, kow, waxaa la sameyn karaa, hadda waxaa jira bara bulsho ay bulshada ku kulanto oo warbixinadoo dhan lagu kala qaato. Taas waxaan uga sameyn karnaa wacyigelin baan ka sameyn karnaa. Sidoo kale waxqabadkii la qabtay baa lasoo dhigi karaa iyo siday u wanaagsan tahay maaragtay in iscaawinta bulshadu. Waxaa ka qayb qaadan kara culimada ood aragtay mar walba way ka hadlaan wanaagga iyo maaragtay samafalku Ilaahay agtiisa ajirka lagaga helo intuu la egyahay iyo bulshadu macnaha wixii ay waxtarka ay ka hesho. Waxaa ka qayb qaadan kara dadka baraha bulshada saameynta ku leh ee pages-ka waaweyn lagu xidhan yahay, TV-yada aad idinku ka mid tihiin ayaa ka qayb qaadan kara. Cid kasta oo maaragtay bulshada ay dhegeysato yaa maaragtay wacyigelinta baraha bulshada u dhigi karta. Marka waan jeclaan lahaa inaan maaragtay barnaamijka samafalka iyo wanaagga uu bulshada usoo kordhinayo inaynu ka dhigno waxa ugu muhiimsan ee baraha bulshada aynu ku isticmaalo, meesha lagaga hadlayo waxyaabo badan oo bulshada waxba waxtar iyo faa'iido toona aanu lahayn.
Waxaan kusoo noqon, maadaama adduunkan hadda ku jirnaa uu horumaro oo qarnigii 23aad lagu jiro, teknolojiyadda oo horumartay, shabakadaha isgaarsiinta iyaguna sidoo kale horumaray, ama waxa afka qalaad DJ lagu dhahdo development communicationka ayaa horumaray. Bulshadan hadda joogta magaalada, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo kale iyo in ka badan oo caalamka joogto oo kale, waxay matashaayo la mid tahay inta shabakadahaasi ku kulmaya ama wax platformyada social media dhexdeeda. Sidaad adigu horey ugu sheegtay, dadka qaar baa le maxaa dadka la caawinayo tabaalaysan baraha bulshada loo soo dhigayaa oo eed ahaan layniigu soo jeediyaa. Adiguna waxaad sheegtay inay tahay arrin ah in haddiisan dadka tabaalaysan dadka la gaarsiin, dee dhaqaaluhuba halkaa uu ka imanayo. Haddaynan qofkaasi soo post garayn ama baraha bulshada inaan kusoo bandhigin, wax dhaqaalaha iyo wax ogaansho ogeysiisayna soo garaya ma jirto. Sidee isku qabsanaysaa? Soo caqabad maaha haddii ay dadku idinkula dagaalayaan social media in laga daayo weys ajarkii baa nusqaamaya iyo waxyaaba la halmaala sidii bulshadu sheegayso? Dee diin ahaan inagoo ka eegana, teknolojiyadda horumarayna dhinac ka eegana, sidee isku waafajismaysaa in halka aad wax soo gelisaan ood soo dhigtaan, dadkuna ay arrimahaasoo kale inila wadaagaan, mise hadafyadiina ayaa ka weyn taasi si aad u heshaan dhaqaalaha?
Mahadsanid Cabdifataax. Horta walaal, qofkii xanuunsanayay haddii aan sawirkiisa ama muuqaalkiisa isoo gaadhin, anigu ma ogaan karayaba. Marka ugu horeysa xiriirkiibaaba wuxuu yahay qofkii media in wax lagugu soo gaadhiyo, lagugu soo gaadhsiiyo. Marka laga tago dee qofaad adigu dul istaagtay, qofkii haddii aan muuqaalkiisa iyo sawirkiisa soo gaadhin, ma caawin kara anagu. Kow, qofka horta Ilaahay dartii waxa markuu ka yahay id Ilaahay ajir kaga dooneyso, bini aadamka hadalkiisu saameyn kuguma yeelanayo. Annaga hadafkanaga keliya waxaa weeyaan bulshadanada inaan caawino sidaan ugu awoodno. Sidaan ugu awoodno waxay tahay keliya qofka inaan sawirkii kasoo qaadno ama video dadka aan ku tuhmayno inay caawin karaan qofkana inaan gaadhsiino. Haddii muuqaalkii iyo sawirkii laga daayo, qofkaasi qofkan ma arkayo. Ishu waxaynan arag u uur adag, Soomaalida ku mahmaada. Macnaha waxaada arkaynin kuma damqayo. Dadkan qofkan lasoo dhigay baraha bulshada anagu ma garanayo, qofka soo caawinaya ma uu garanayo, aniguna qofka caawinaya ma garanayo. Laakiin maxaa dhexnoo ah? Xaaladda qofkaasaan ka wada shaqaynayna. Waxaan ku kulannay Ilaahay dartii, qofka miskiinka ee danyarta ahna ee mas'uuliyadda inaga saaran tahayna inaan caawinaan ku heshiinay. Marka qaabkii haddii footogii meesha laga saaro, qaab qofkii anaga aan u garab istaagi karra ma jiro. Marka bulshadu marar badan bay reaction ka celiyaan oo dhahan, macnaha masaakiinta maxaa loo sawirayaa? Qaar badan oo bulshada ka midana waxay og yihiin haddaan lasoo sawirin ama video laga soo duubin inaan qofkii la caawin karin. Marka waxaa base ay u tahayba shaqadanada dhan baaba intaa ku socotaba. Qofkii haddaan ka dayno sawirkii iyo videogii, qaab baan u caawin karno kale ma jiro. Waan jeclaan lahayn annagaba haddaan maanta hadda dhaqaalahayno oo kale ama dadka miisaaniyad u hayno, annagoo sawir ka qaadin baan annagu daweyn lahayn, maadaama wixii ajir base ka rabno oo noloshiisa bedeli lahayn intaan awoodno. Laakiin kol haddaanaan haynin annagii oo keliya waxaan ku tabarucayna yahay xoog innaga inaan dadka ugu adeegno, waxaan ku qasbannahay inaan isticmaalo wax kasta oo qofkaas aan ku caawin karo.
Waa sax oo waa sidaad sheegtay, waa wax waqtigiisii lagu jiro, teknolojiyaduna waxaan hadda lagu horumaray, caalamkao dhan ku horumaray. Sidoo kalena dadka deegaankoo keliya jooga ogeysiiskaasi ma gaarsiisaan ilaa dadka caalamka si ay caawin dadkan helaan ayaa lagu gaarsiiyaa. Taasna waa gudbinta shaygan hadda muranka dhaliyey ama social media. Su-aashaas intaasi ayaan kaga imanayaa. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira kiisas fara badan oo aad gacanta ku hayso ama sidaan ku aragnay Facebookaaga oo kale. Bal waxaad nooga warbixisaa saddex ama afartii kiisa ugu dambeeyey ee aad la tacaalayseen, bukaanada aad la tacaalayseen, sidaad xaaladoodii caafimaad u tarxaan bixiseen iyo shaqooyinka aad u qabateen, bal nooga warbixi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Horta kiisaska, Cabdifataaxow, ma kala joogsadaanba, biqudrat araxmaan, maalin walba way socdaan oo baraha bulshadan soo dhignaa. Laakiin kiisaska way kala waawen yihiin. Qaarkood Jigjigaan wax kaga qaban karnaa oo dhakhtarada Jigjiga ayaa wax ka qabta, qaarna dhakhtarada Addis Ababa, qaarna dhakhtar dibadda ayay u baahdaan. Kuwa noogu caqabada badan waa kuwa kiisaska dibadda ah, because waxay u baahan yihiin lacag aada u fara badan oo baraha bulshada aanan marar badan ka helin. Hadda kiisaska igu weyn ee yaala ama macnaha kiisaska igu dambeeyey een qabtay u waaweynaa waxaa ka mid ahaa, way kala waaweyn yihiin oo way kala kharash badan yihiin, gaadhi aan u gadnay Gabalaax oo ah iilqode 20kii sane u dambeeyey deegaanka dadka xooggiisa ugu shaqaynaya oo ku samafalayay inuu qof kasta oo geeriyooda uu maaragtay iilka u qado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 5 bilood baan kiiskiisa ku jiray, Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Gaari baan u gadnay si uu guriga iyo xabaasha iyo qalabka xabaasha lagu qodiyo uu gaariga ugu qaato. Markii hore muuna haysanin. Waxaa marar badan uu la kulmi jirtay caqabad ah in lagaga soo tago xabaasha, inuu alaabta wuxuu ku qaato waayo. Kaas Ilaahay wuu nagu guuleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan ayaa igala qayb qaatay, waan u mahad celinayaa. Kiiska kale ee weyn een hadda gacanta ku hayo waxaa ka mid a Cabdilaahi Yare oo baraha bulshada iyo deegaanka dal iyo dibadba aada xaaladiisa loogala socday, oo ah wiil yar oo maaragtay 14 jir mise 15 da-diisu tahay oo 4 sano guban. Waana kiisaska ugu weyn ee aniga samafalka intaan ku jiray ama kharashkii ugu badnaa in shantaas sano tabarcaadka ku jiray, kiiskii ugu kharash badnaa iguna caqabad badnaa buu ka mid yahay. Cabdilaahi Hindiyuu yaalaa, shalay baa la qalay, laba qalitaan ayuu galay 3dii isbuuc lasoo dhaafay. Wiilkaas bishintiisa ayaa halkaa ku dheganayd, aad ayuu u gubtay, wejiga iyo laabta iyo gacmaha iyo boodyaha ayuu ka gubtay, jidhkiisoo dhan baa isku wada dhegay. Marka kharash aada u tiro badan ayaa nagaga baxay oon baraha bulshada ka ururiyey. Dalka Hindiya ayaan geeyey. Hindiya markaan geeyey, lacagtaan u ururiyey laban laabkeed ayaa la yidhi wuu u baahan yahay. Waxay ii ahayd maaragtay maalmihii aan lacagta raadinayay maalmo aada u murugo badan. Qofkeed wadankii ka kaxaysay, isla markaana wixii aad u gurto adiga kugu badnaad islahayd wuu ku filan yahayn, ku filaan waaye. Kadib markii dambe qof muwaadino deegaanka Soomaalida u dhashay oo ganacsado ah ayaan xaaladiisa u sheegay, asagaana iga bixiyay dhakhtarkii intii dhimanayd dambe oo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa muwaadinka ganacsadaha ah iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dal iyo dibadba kiiska Cabdilaahi, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, wixii la bixina wax ka khayr badan ugu bedelo. Cabdilaahi qaliinkii labaad shalay buu galay. Maalinkii hore jidhkii isku wada dhegay baa la kala googooyey. 2 isbuuc markuu joogayna, shalayto jidhkii baa skin graft lagu sameeyo, hilib la wada saaray. Kiiskaas wuxuu ka mid yahay kiisaskii ugu dambeeyey een maaragtay qabtay. Waxaa kaloo isagana aan qabtay wiil yar oon kasoo qaaday degmada Sagag oo xaaladiisu aada isaga nimcaysanayd oo gacanta xataa cayayaan ka galay, infectionkiisu heer u gaadhay. Wiilkaasna dhakhtarka referralka iyo dhowr bilood iigu jiray, hadda wuu bogsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kiisaska guusha ah ayuu ka mid yahay sida ka Cabdilaahi oo kale. Waxaa isna hadda ii yaala oo Jamcaha la ii qalayaa gabadh yar oo Salme la dhaho, 15 jira, oo sida Cabdilaahi oo kale iyaduna gubatay, oo kiiska Cabdilaahi kiis lamid oo aada u gubatay, dhammaan jirkeeduna uu isku wada dhegan yahay. Gabadhaana Jimcaha ayaan qali doonaa. Iyadana sidoo kale baraha bulshada ayaan dadka kula wadaagay, halkaas ayaana dhaqaalo uga ururiyey. Waxaana sidoo kale qaliinadeeda gacanta maaragtay kafaalo qaaday isla wiilkii hore ee Cabdilaahi kafaalo qaaday. Jamcaha ayaan qali doonaa insha Allah, ilaa afar lix qalin bay geli doontaa.
Kiisaskaasi waa kiisaskii ugu dambeeyey ee aan maaragtay sanadkan aan qabtay. Mana insha Allah halkaa kuma joogsan doonaan. Inta aan noolahay kiisaskaasi saas ayay u socon doonaan. Kolba maaragtay wixii aan ka qaban karna si aan uga qabano.
Ugu dambeyntii, dardaaran iyo sidoo kale maxaad bulshada deegaanka usoo jeedinaysaa, iyo sidoo kale dhalinyartaad isku bahda tihiin ee weli guulaha wanaagsan aan ka gaarin halkaad adigu joogto ama hawsha saa usii badan qaban, laakiin se jecel inay sida Cilmi oo kale noqdaan, bulshadooduna u adeegaan, maxaad guud ahaan iyaga fariin ama tusaale ama talo usoo jeedinaysaa?
Bismillaah, waxaan bulshada ku guubaabin lahaa inay maaragtay dadkooda ay garab istaagaan. Dadkeenu way inoo baahan yihiin, siyaabo kala duwan ayay dadkeenu inoogu baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inaan qaabo badan u garab istaagno, dhanka caafimaadka, dhanka baahida, dhanka lixaadka, dhanka waxbarashada. Qof walba waxaan ka codsanayaa oo deegaanka jooga wuxuu bulshadiisa ku taageeri karo ee maaragtay marka uu kaga khibrad badan yahay, ama dhaqaale ahaan ha ku caawiyo, ama aqoon ha ku caawiyo, ama xirfad uu leeyahay ha ku caawiyo, inuu bulshadeena uu garab istaago. Dhalinyarta samafalayaasha ana fariin baan halkan u farayaa: wax wanaagsan ayaad bulshadiina u haysaan, Ilaahay dartii ayaa dadkiina u caawisaan iyo inaad ajir kaga heshaan. Shaqada samafalkuna waxay leedahay caqabaad badan oo intaad ku jirto si isdaba jooga aada ula kulmi, laakiin markaad ogtahay waxaad qabanaysa wanaagga uu leeyahay, waxaa la rabaa inaad maaragtay caqabaadkaas ayna noqonin kuwa ku hor istaaga ee hadafka aad leedahay ee qofka inaad garab istaagayso inaad ka rumayso, ka midho dhaliso. Marar badan baad ku faysaa. Waxaa laga yaabaa qof aad rabta inaad caawiso inaad caqabaad badan dartii u caawin weydo, laakiin haddaad quusan weydo oo dadaalka aad maaragtay joogtayso, marka u dambeysa waad gaalaysaa yoolka aad leedahay. Dadkeena way inoo baahan yihiin inaan maaragtay ka caawino qaybo badan oo maaragtay baahi ka qabaan. Dhalinyarta samafalayaasha taa ayaan leeyahay. Ta kale rabo inaan iyadana halkan maanta aan ku bidhaamiyo waxa weeyaan qofka muwaadinka ah doorka ay bulshadiisa ku leedahay waa inuu u istaago, waa inuu bilaa shuruud ku caawiyo dadkiisa, asagoon dana siyaasadeed iyo kuwa shaqsi midna aan ka lahayn. Qaabkeed ku caawin kartaa qofkaaga? Waxaad ku caawin kartaa adoo wax interest oo kugu jira uusan jirin. Waxa weeyaan dad baynu kasoo jeednaa deegaan, adigaa waxu bartay, adigaa siyaasi u ah, adaa ganacsada u ah, adaa qandaraasla u ah, adaa qurba joog u ah. Haddii qofkaaga aada caawinin, yaa caawinaya oo kale? Dadka aynu caawinayna keliya deegaanka yaynaan ku maaragtay ku ekaynin, waa inaan maaragtay humanitarian ahaan u shaqayno. Anigu mararka qaarkood kiisaska aan la kulmo waxaa kamid a kiisasaan deegaanka Soomaalida aan maaragtay dadka danyarta aan ahayn, dad deegaamo kale laga keenay oo hosbitaalada yaalaad arki. Miyaad dhihi kartaa qofkana dee deegaanka ma aha? Ilaahay dartii baad u socotay. Qofka deegaanka iyo qofka deegaanka kale laga keenay way kuu suman yihiin, isku ajirna waad ka helaysaa. Xataa waxaa dhacda qoomiyado kale inay kiisaskayga ku jiraan oo maaragtay dadaan xataa Soomaali ahayn. Marka wixii Ilaahay dartii haddaad u qabanayso, waa inayna jirin maaragtay wax ku xidhaya oo aad ku eg tahay. Qaabkee qofka samafale u noqon karaa? Waxay u noqon karaa kow, inuu Ilaahay dartii ikhlaas inay ka tahay oo Ilaahay ajir kaga doonayo. Labo, inay ka go-an tahay inuu bulshadiisa caawiyo. Saddex, inuusan gobol iyo degmo iyo qoys midna uusan qofkii uusan maaragtay u eexanin. Waxaa la rabaa qofka markuu samafale yahay inuu bulshadii si siman u caawiyo. Gobolka ugu fog deegaanka iyo gobolkaad adu kasoo jeedo markaad caawinayso, inaad maaragtay u cadaalad samayso. Kiisaska hadda aniga aan Cabdifataaxu haddaan sharaxo samafalka, kiisaska aad qabanaysid waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad qofna dhaqaalo badan u heshid, qofna aad dhaqaalo yar u heshid. Waxaa la rabaa inaad u cadaalad samaysid oo ruux wixiisa aad gaar ugu daweysid. Culimada aniga in badan ayaan wareystay, qof xataa qofka kale kharashkiisa kuma daweyn kartid. Caqabaadka ugu badan waxaan kala kulanaa laba ruuxood soo wadagelisay baraha bulshada, yaa waxaa laga yaabaa kii roonaa inuu ka kharash bato kii ka xanuun badnaa. Haddii aad kan kharashkiisa kan ku daweyn lahayd, ajirkaagiiba yaa kaa khaldamaya, sababtoo ah qofkan wejigiisaad lacagta ku gurtay, qof ammaanadii dayacay baad noqonaysaa oo ruux kale wixii ruux kale siiyey. Dhalinyarta samafalayaasha waxaan maaragtay u sheegi lahaa inay arrinkaa ka digtoonaadaan oo qofka waxa ina u guray asaga uun lagu daweeyo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, ka codsado dadka caawinaya inay qofka mas-uulka ka usoo madax baneeyaan si uu si siman dadkii ugu daweeyo, sababtoo ajirka ay kaama nusqaamaya markii adiga lagu madax baneeyo. Say u kala jilicsan yihiin ayaad dadkii maaragtay ku daweynaysaa. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo ururin doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, Siman Cilmiyey walaashay, aad baan kaaga mahad celinayaa qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Waxaan daawadayaal intaasi kusoo afmeeraya kuna soo koobayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan idinkaga imanaya muqbaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijkan oo ah doorka muwaadinku uu ku leeyahay bulshadiisa dhexdeeda, gaar ahaana dhanka samafalka, sababtoo ah muwaadinku dhinacyo fara badan ayuu markuu dalkiisa joogo uu ku leeyahay inuu ka shaqeeyo ama sidoo kaleba uu muwaadinnimo ay kaga saaran tahay. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay doorka muwaadinku uu ku leeyahay bulshadiisa dhexdeeda, gaar ahaana dhanka samafalka, oo ay marti ugu ahayd walaashay Marwe Siman Cilmi oo ka shaqeysa howlahaasi samafalka bulshada, isla markaasina hadda waxyaabo fara badan ka qabatay bulsho ka mida deegaankeennan oo tabaalaysan oo masiibooyin la soo gudbanaadeen ayay qaarkood caawin iyo sidoo kaleba caawin caafimaad oo dhanka dhakhtarada dalkii dibaddaba ay ku guusay ayay kasoo shaqaysay. Siday sheegtayna howlahaasi howlo badan baa usii dhimanoo way ka shaqaynaysaa, mana soo afmeeri doonto yoolkayga nololeed sida ay sheegtay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay dhalinyaro fara badan oo xagga duubista iyo iskudubaridka kaalin wanaagsan ka geystay. Annagoo isu duuban ayaa waxaan idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.